Ballantay berri. Hadda waxaa lagu ballansan yahay London inay kulmaan. Meeshaan saddex qaylada wata Yurub: Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalka. Ingiriiska labadaana good sii gelina. Ingiriiska Maraykanka kama maarmo. Waa gabar Ingiriis oo Maraykanka qaba Ingiriiska. Jarmalka haddii laga soo qaato saldhigyadiisana meesha ku dhammaaday. Marka meeshan ma aha meeshan adiga muhiimo u yimid yarkan, muhiimadu u yimid asaa diiday. Askar ma qabtidaa layidhi, waa loo sheegay. Fiir, maxaa isku daaficay layidhi, dhalinyaradaa waa dhamaystay, Xasan Sheekh u dhamay dhalinyaradiisa.
Laakiin ma moodaa, ma arkayse, adduunka maanta in weji kale uu la soo baxay oo runta la isu sheegaayo?
Haha.
Maxaan kaa faa'iida aniga inay tahay tabartaada intay leeg tahay oo cad mar haddii la leeyahay ra'iisul wasaarihii Ingiriiska Ruushka ma iska celin kartaa keliga?
Tiri. Wax kasta. Maya, fiiri, ninkan Trump aniga hal shay aan ku jeclahay: wixiisa haddaa cuntid waa kaa mantajina. Ha isku shilinkiisa ha qaadanin, shilinna ha ugu tegin, hana isku halaynin. Maanta waxuu kuu diiday, beri ku siinaa.
Soomaalida laakiin Xasan Sheekh Maxamuuda midaan ku soo socotay dheen xalay markii Zelensky ay arkeen isagoo la canaananayo.
Hore loo soo canaanteede. Fiiri adiga aadanow. Canaanta marna af waaye.
Laakiin wuuba yidhiba Trump Wuxuu yidhi Soomaaliya geeska Afrika madaxweyne tuugaa jooguu yidhi.
Fiiri, tuug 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 ma ahee. Hadda waa loo imaanaa Xasan haddii lagu soo gaaro ama kan ka dambeeya waa siixaya. Soomaali macdinta ku jirta dhan waa la wacaa, saanoo kale loo wacaa. Hadda Yurub dhan waa joogsaday, waxay dhiibi jirta hadda wax masi Yurub, wax masi Yurub annaga cabsi ku jirna hadda. Hadda ninkan waxa waaye lana Putin iyo Trump heshiiska wuxuu ahaa inta haystid waa ku goyna, waa kuu dhaafaa.
Waa Yurub xaaladeeda ka waran marka? Yurub hadda maxay ku sugan tahay Zelensky haddii saan loo galaayo? Macnihii dagaalkaasna uu saameynaya Ukraine.
Sida carab camal ay noqdeen, berri aan fadhiisanayna 12 qof.
Cornele, telefoonka sidii hadda ku noqo, sidii hadda nadiif u ahaa.
Carab oo kale noqdeen hadda iyaga. Berri waxaan fadhiisanaynaa ay ku leeyihiin London. Faransiiska, Jarmalka oo hadda sii dhacay, Talyaaniga, Poland. Ninka Hungary waa badiiday, wuxuu yidhi dhaafa, an Trump baan raacsanahay. Poland iyo Yugoslavia ma aqaan adiga, 17 dowlad oo Belgica, Isbania wuxuu yidhi aniga dhexdhexaadan nahay, shaqa ma kulihi. Waxaan adi saddexda u waaweyn oo iswaawaaloya oo Faransiiska, Talyaaniga iyo Jarmalka, Ingiriiska iyo wax. Talyaaniga waxay tiri niman yahow, haddii ninkaan oo nagu soo rogo 25% hadda canshuuraha alaabteena, qof kasto si alaabtiisa intay la eg tahay hadlayso. Talyaaniga waa maafaar oo dad oo ganacsi yaqaan oo mogtay. Annaga dhan ayaa isku xirminay tiri. Ani haddiin aan geeyahay tiri Maraykanka 100 baabuura, adina aad 2000 geysid, maxaa si kendana ay tiri. Nin kasto si gooni ah ula macaamilo canshuuraha Maraykanka.
Marka waa la kala furfurmay maana markaas waa la kala cararay.
Waa socotaaba, hadday socotaaba. Lan Talyaaniga dhaqaalaha Yurubna Milana laga maamula. Talyaaniga waxay tiri qof walbo sifo keli ah ha ugu jawaabo canshuurahan oo Trump saaray, yani iskugu xirnaanin canshuurtaas. Ila nin kasta si inta uu keeno oo balaacada uu keeno Maraykanka isku hal maaha dowladaha dhan. Marka isku hal ha iskeen dhiginay tiri. Ani dalaadna waa kuu sheegay, waxay u badan tahay nin kasta in lacagtiisa hore loo celina hadday tan u toosto Ruushka iyo Maraykanka si fiican hadday gacan saar u noqdaan. Nin kasta lacagtiisa hore kii liiro ku noqonayo, kii gilder ku noqonayo, kii dosh ku noqonayo, kii oo franc faransee ku noqonayo. Hadday fadhigan berri ay go'aan gaari waayeen ay London ku shiraayaan, 12 madaxa isku tegayso oo Zelenskina meesha u socdaa. Zelenski waa tuu Sacuudiga amiirka u tagay markay shireen Lavrov iyo Rubio. Marka Zelenski dhibka haysta wuxuu yahay sida Xasan Sheekh waa ma degana, ninkii wax u tuuraba inuu raalligeliyo rabaa. Lacag badanna waa ku maqan tahay oo asaga
Laakiin isaga fanaanadan uu mar walba xiran yahay maxay tahay? Fanaanaduu wataabe.
Ya.
Mar walba fanaanaduu wataa, fanaanad.
Ma lacaguu ku dhacay waa tii oo gabar Soomaaliya oo Amin maxay ahayd ayaan dhan dhar cad u xirnay.
Oo asaay ii saaran Soomaali dhihi jirtay, gadaashaan iska furtay. Amina maxay ahayd? Aminada BBC ka hadli jirtay.
Aamine Muuse Weheliye asaay saaratay maa ula jeedaa ninkeedoo nool?
Ha, marba ayaan dhan waxa u saarneed maano Soomaaliya u saartay dhihi jirtay, hadda iska dejisay.
Laakiin shareecada Islaamka ma ogoshahay ninkaagii oo nool in asaay aa saaratid?
Maya, xadaadka laba kale maano, xadaad oo ninkaada gooni waayo, laakiin xadaadka maxaa u saaranay bu asayda halkaas maraa lagu saamaxay. Adiga markuu ninkaada yahay afartaas bil iyo 10 beriyaa lagu yidhi, walaalkaa wiilkaa 3 beri ma ka badin kartidaa lagu yidhi, 3 maalin ma ka badin kartid.
Sugbal, walaalkaaga asaay maa loo saaran hadduu dhinto?
Maya, xidaad xusni oo dhar adiga oo khaasa u xiranay maano. Asaay 3 beri ah waay kaas, 3 beri maxay ahaydeen, caloolxumada 3 beri waa ku jiri kartaa, ama soon ha noqoto ama xidaad. Adiga xidaaday dhahaan, asaay wada dhahaan kulli Soomaaliya asaayay noqonaysaa. 3 maalin ka bacdi ka badan ma lagu ogolaa inaad si gurigiis kusii jirto ama ay gabadha matalan walaasha adiga waxay tiri khalaas, saddexdaa maal makiyaaj ma marsanayo, catar ma marsanayo, wax ma marsanayo, ma isqurxinayo walaalkay dartiis. 3 maalin ka badan ma la ogola, laakiin ninkeeda 4 beri 10 beri waay, waa ku saay, waa ku qaadan kartaa 3 maalin ka badan ma qaadan karta walaasha. 3 maalin waay, 3 maalin la iska xaaraantimaynayso wixii cadar iyo dhar kalar ah iyo isqurxinteeda, wixii ka dambeeyo xaaraan ay gelaysaa. The same thing naagtaas afartaas beri wixii ka dambeeya haddii kusii socoto ida nafteeda waxay gashay bidca. Marka haye.
Macnihii baarlamaanka waxa ka dhacaya ma arkayse? Macnihii adi haddaa soo khulaasaysid, Xasan Firimbi wuxuu yidhi xildhibaan aan deegaan doorasho lahayn inuu annaga noo jawaabo sax ma ahan, uu ula jeedo ma arkayse macnihii Gobson oo ka soo jeeda Somaliland.
Keligeed maaha, ragga iyada ka xaniin weynaa saasay u hadleen, maxaa mareey waxa maa la dhahay waxa
Marka adiga maxaa laxankaaga uu yahay marka?
Maya, kuwa horta fiiri, nimanka Somaliland ka imaana hal shay aan ku jeclahay. Mid maxaa u dambeeyey?
Kii hadda la siday.
Bayle muxuu ahay Soomaaliya?
Wasiirka maaliyadda federaalka Soomaaliyeed.
Cabdiraxmaan hadda maxaa u raacay Ciro asagoo matalaya Somaliland, la taliyaha dhaqaalaha Somaliland oo dhanba, dhinaca dhaqaalaha Somaliland. Wasaaradda maaliyadda wixiisa ma ka goosan mise ma ka goosanin? Guryo weyn ma uu dhisan yahay Hargeysa?
Ku soco.
Waa la cafiyey.
Ku soco, Cornele.
Ina Carta Khaalib Cali waa la cafiyey, wixiisa xagga u geystay. Khadarkan madax bidaarta leh wixiisa xagga u geystay. Buuba xagga, Allah u naxariista, xagga u geystay. Hadliya xagga u geysanoyaa. Marka nimankaa waana jadii leeyihiin, waa soo shaqa tageen. Tan hadda Xasan u qaylinayso beri Somaliland cabsi codsa maqlaysaa, guriga xagga gadata xaggee degtay. Dadkan deegaan ma laha. Dadkan Xasanay qoorta aga xiran yihiin, Xasanay khadka kasii dhuminooyaan. Xasanayna wuxuu raba siino lacagay ka guranooyaan.
Adiga marka Waxaa kuu muuqata miya inay soo shaqo tageen laakiin aanay toos u matali karin Somaliland?
Haddii xagga ay ku dhaheen nama matalaan, maxaa suubinaysaa adi? Sanka maa ka gelinaya adi? Dadkii aan la fadhiisan lahayd ima matalo ku yidhi nin la taliyihiisa xagga maaliyadda shalay ma ahayn oo ninkaas.
Marka waxaad leedahay dadka deegaanadooda tegi kara iyo dadka deegaanadooda aan tegi karin isku mid ma ahan marka.
Isku mid maaha, isku mid maaha. Kuwa meesha fadhiya waa marshanaya calooshiisa shaqaysa gabadhan mareeye iyo wixii meesha jooga oo dhan.
Marka Somalilandna kuwaan wax uma oga miya? Iyaguna wax uma oga Somaliland, way soo shaqo tageen kuwaan miya?
Somaliland wax ma ogo. Firi, gruubkaana dhamaysanayo waa baxaya, gruub kale Somaliland imaanaya haddana. Ama gruubyada hore ku jira intay ka baxeen, waxay qaateen adduunkaasay kala galeen. Wixii Farmaajo la shaqayn jiray, wixii Xasanka hore la shaqayn jiray, markaas gruub cusub aa imaanaya meesha ka xamaalinaya. Markaas gruub cusub aa imaanaya meesha ka xamaalinaya.
Waay, Xasan Firimbi marka inuu yidhaahdo xildhibaano aan deegaan doorasho lahayn macnihi Barakac ku ah Muqdisho, Annaga inay noo jawaabaan ma ahan, ma ku saxan yahay?
Saxan yahay. Waa ku saxan yahay. Firi, wax wasiir in la siiya ma ahayn, xildhibaan in la siiya ma ahayn, dowladda inay ka qayb galaan ma ahayn, inay dadkaasoo dhan deegaankooda ku ekaadaan ilaa xal laga gaaray Somaliland. Sharciyan saasay ahayd. Lanna meeshay ka dhashteen waa dad sheegtay inay yihiin dowlad kale oo dowlad kale guurgurtumay. Haddii caawa la ictiraafo, calankii ay saartaan, ma laga eriyaa nimankan meesha? Dowladdiina dowlad noqoto bax maa la dhahaa?
Waa su'aal.
Waa lagu shaqaysanaya haddamaano, laakiin khaladaadka dhacayaan kuu sheegaa. Caawa haddii Trump uu sanifo oo UN-ka geeyo oo yidhaaha ani Somaliland waa ictiraafay, intaasoo dowladda dabagelaysa mawdo.
Aad iyo aad. Marka waxaa la rabay baad leedahay in, ma arkaysa, macnihii Somaliland maamulkeeda dadka iskale in lala hadlo, macnihii lala fariisto, ay dad soo dirsadaan. Waana waxa Xasan Sheekh Maxamuud hadda ay ku haystaan dowlad goboleedyada Puntland iyo Maryland dhammaan ay leeyihiin: war dowladda jaabkaadaa gashataye, war annagu xukuumaddan bedelo, haddaa rabti inaan kula shaqayno, qof walba wixiisa soo qorto, maadaama wax la wada leeyahay.
Adduunka dhan asaas ku hadlayo maano. Xasan keligiis Af Soomaali keligiis ugaara u wataa. Fiiri, reer marka waa taqaana maano lahjay ku hadlaan. Mid Habar Gidir oo 75-tii kuwii xagga la geeye dameerow biyo saartay. Xasanaan kuu sheega af Soomaaligiis. Saraha, xaafadda Saraha la dhahaay. Marka ninkan kii hadalkii qaxay xagga wataa yaa weli kii xagga laga hadlay cadaaday dhulkaas dadkii oo abaaraha dabadheer la keeni waay. Sheeko kaa dhex gaarkii dameerkii iska tartay. Asi mid abgaala waday wuxuu yidhi: kaalniyo haddaa shaqaysanaysa shaqaysi, biyaa la dhaamaya meeshaan. Gabar sarta saaran oo kor xerxamarta xermarka xaafadda Saraha haddii taqaanid marka ma Saraha la dhahaa, bish meeqa iyo ay tiri, bish meeqa iyo. Kii abgaalkaa soo booda wuxuu yidhi: talaada ka talaada siyeed, arbaca sagaal, khamiis 10, 10 waayo yidhi maanta bisha 10 waaye. Biyaha iskareebo ay tiri. Lama lisku ogaaye maa sheekhat maa sheekhat lam kumle iyo biye bish lam kumle iye bisha iska reebo biyahaaga haysa. Ase waxa biyaha meeqa waay lila dhahay, ase bisha meeqa waay is umalaynay. Talaada ka talaada sideed, arbaca sagaal, khamiis 10 oo yidhi. Iyadana 10-ka waxay u qaadatay shilin inuu yahay 10 kumi shilin gasaci gasacina laba kumiyaa la gadaayay. Bishaa iska reeba ay tiri, biyahaaga cesha marka oo bil maa lacag gaartay oo bil in laysku sheega abgaalki bisha xataa in laysku sheega lacag bay ka joogtaa isaga. Marka Xasan af Soomaaligaasuu ku hadlayaa, dadka kale dhan Af Soomaali ma yaqaanaan, keligiis la yaqaanaa. Hadda haddii Soomaali la yidhaha lahjo waa ku kala tagtay, hadal waa ku kala tagtay, waddan waa ku kala tagtay, dadnimo waa ku kala tagtay, waa ku kala tagtay. Nimankan Somalilandan waxay ahayd in marka hore baarlamaanka Ingiriiska haa dowladda kacaanka waa lagu jiray, Soomaali weyn dhan waa ku jirtay, Ciisaa ku jiri, dadaa ku jira kale kale, laakiin hal dowlay ahayd, federaal ma ahayn. Markaas dowlad dhahaysina gobol dhahayna mana ana calana ay taagan shaqa ma kugu lihiin.
Ay. Ugu dambayntii ugu dambayntii Cornele, ee ma arkaysa, waxaan rabnaa inaan barnaamij soo gabagabayno.
Marka Soomaali weyn
Labada daqiiqadood ee ugu dambaysa ayaan rabnaa inaan ku siino. Cornele, baarlamankan muxuu ku dambayn doonaa?
Baarlamaankee?
Kan maanta gacanta iskula tegi gaaray.
Waa la dilaa, qaarkood waa la cunaa. Anaa ku sheega, haddii saa sii socota xabadaa dhacaysa.
Kadibna haddii qaar la dilo maxaa dhacaya?
Xabadaa dhacaysa. Taas Afkeyga kor.
Maxaa dhacaya?
Waana lagu kala tagaa meesha.
Wayba sheegeen qaarkood macnihi intaasoo jeeraa la isku dayay in la dilay dheen.
Waa lagu kala tagaa.
Haye, maxaa dhacaya kadib?
Waxaa dhacaya waxa waa la dilaa ama meesha xabadaa ka dhacayso, ama Xasan intuu gatay waa gatay.
La gatay hadda lacag kale ma lahayo lagu sii gato. Dadkiina 8500 ninaa qaadana, nina 5000 oo qaadana. Baarlamaanka noocaas iga sheekeeya adi.
Marka waxaa leedahay aakhirka waa la isdilayaa meeshaasi baarlamanka ah.
Meeshaas.